Halkan baan ka salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa shartiina iyo shaydaankiina inta xun Ilaahay inuu iga nasahan Ilaahay ka baryayaa. Inta wanaagsanay iisoo ducaysana oo ijecel oo qalbiga igu haysana, kuwa xawlka rasuulka jannada kula kulma Allah naga dhigo. War waalideynteen intay ka dhinteen Allaha u naxariisto, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryay Rabbiga Arraxmaanka ah ee Maalikul Quduuska ah, salaamalmu'miniinka. Ma fayrusku waa caadi, ay i arkaan waa ordayaan. Ilaahay baan ka baryayaa qof kasta waalidkiis cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay u siiyo, inta caafimaadka qabta, inta xanuunsan caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Waddankayga dhib baa haysta, dhib xoog leh, dhibkana annagaa isugu wacan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dhibka Ilaahay naga saaro, kuwa garta inuu iska saaraan inuu Eebba naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dalku ma fadhiyo boobitaan, laqitaan, dhicitaan adduunyoo dhan. Reer Koonfur Galbeedna caawa u socdaa, kama daalaya reer Koonfur Galbeed ilaa ay dhinac u jehaystaan. Waan la joogayaa, korjoogtadoodii baan ahaanayaa, korjoogtadoodii. Anigana Ilaahay baan ka baryayaa labadeedii waarid, hadda waa labadeedii waarid, inuu Ilaahay u naxariisto baan Ilaahay weydiisanayaa Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaanteen oo isku duubana, inta wanaagga iyo samaha Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadu ay ku weyntaan Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannada ku kulanno. Wixii dembiyoo naga dhaca hadda shaydaan bay xaggooda ahaatay, ilan ibni Aadam baynu nahay, malaa'ig ma ihin, dad masaakiinoo ibni Aadan oo meeshaad aragteen la gelinayo ultima tixirugu gelayo qurmayaanu nahay. Yaa haddaan qaldano hadda qaladka Ilaahay baan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay naga cafiyo. Wixii saxana Ilaahayna waafajiyey baa mahadda u sugnaatay. Markasta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaa iiga yimid dhowr cabasho oo aan dhowr cabasho. Fayrasku waa caadi ma aan barnaamijka la gareeya, xaafadii laga xukumo geeya, qaada adiku. Anigana xaqiiqadaad igu ogteen, dalka inaan u wada shaqaynana waa wax muqadas ah oo annaga dhan naga wada dhexayso, cid loogu habranayo ma jirto. Barnaamijka laygta saara, xaafado dheer geeya, sheer gareeya. Hadda waa idinkaasaa, anna waxaad igu ogteen warka xaqiiqada inaan idinku dhijiyo. Garu Ilaaheeday leedahay, garu laba qofood kama wada qoslise. Magaalada Muqdisho, Muqdila, dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxay tahay labada kontarool, kontaroolka Afgooye iyo kontaroolka Balcad ee laga soo galo, labadaba waxaa la dhigta baabuurtiyaa lagu hakiyaa qudaarta sitay. Suuqa bartamaha African idinku darnaa la yidhaahdaa. Ummadda dalagii waddanka kasoo baxayay waa loo diidan yahay. Kuwo badanoo waxaan arkaya bashaq bashaq loo wada cabaadaya. An waxba igama gelaynin, wax allaale iyo wax iga galay lama arko. Wax allaale iyo waxaad tiin fartaad qoraysaan baan anugu idinka daba dhiijinaya. Sirdoonka ii dadka ii jooga, wararka ii soo tabiya, ummadaha wax ii keena, Ilaahay qaali qaar ayagana ajar iyo xasanada ka siiya. Anuguna bartaa inaan idinka naadiyo, bartaa inaan ka sheeg sheegaan la igu leeyahay. Koonfur Galbeeday adika waa idiin soo noqon doona, adinka iyo dowladda Etoobiya. Hadda waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, Muqdila. Labadaas kontarool qudaartii soo galaysay oo dhan baa lagu celiyaa. Habeenkii 5ta say baabuurtu ay u taagan yihiin, 5ta galabnimo markay tahay, iyagoon waxba aan la keenin baa lagu aan la celiyaa. Waa labada kontarool. Laba ey baa joogta, laba ey Shabaab, laba ey, laba ey bay keensadeen qolada Shabaabkaa meesha fadhiyo oo tuugada ah. Labadaas ey waxaa la yidhi si fiican weliba fayraska igu soo tuuriya. Labadaas baabuur waxaa la yidhi waxay baarayaan baabuurtu inay qarax sideeyaan kale. Waa laba ey, marna halkaasuu dhow u yidhahdaa, marna halkaasuu dhow yahaa. Waqtiyada qaarkoodna maba la arko baabuurtu siday qudaarta u kor saaran tahay, ay u dhush leedahay oo u dhacaamayso.
Oo si kasta haddii la yeelo ay albaabka soo geli waayeen bay ama bartooda ku waxaysman ama wiilasha jooga meeshay ku qadabeelaan. Dadku qudaar la keenana ma jirto. Midda dowladaha shisheeye laga soo waariday baa dalka lagu soo furaa. Markaasa waxay leedahay dadka cuna. Kow,
Ummadda ka daaya.
Hooyooyin masaakiin ah oo ilmahooda wax jaamacada dhigtaan oo iskoolla dhigtaan oo guryo kale ah laga sugayo oo dhibaataysan ba halkaa loo wada galay. Waa saalfikadii. Weli waxaan dhex wareegaynaa odagii Jabuuti joogay. Adna kaama aana tagina,
Waa kugu soo noqonaya. Inkaarta caawaa lagu badinayaa,
masaajidadaa lagaaga qunuudayaa.
Ka tag.
Hooyooyinka waa ba'een, guryihii kiradii waa loo haystaa, wax allaale iyo waxay dab ma shidan karaan.
siiyaan male,
Labadaas ay marna waxaa loo diraa ay u kala ordaan, marna kontaroolka Balcad xiga, marna waxay u ordaan
kontaroolka Afgooye xigay u ordaan. Xamar halka
qudaarta caalamka laga keenay ee dowladaha shisheeye laga keenay, hadday Masaari noqoto iyo hadday Afrikaanka noqoto, $2 baa ugu yar khudaarta dhan ee la gadaya. Macanbaa ma
adduuna wadanka qudaartiisiina Labada xuduudood baa lagu celinayaa, gudaha kii soo geli lahaana waa loo diidan yahay.
banaankaa lagu celinaya.
Hadda adigu taas
dowladnimada haddaad u taqaanaan waa iyada. Waxaan usoo noqonayaa suuqii Xamarweyne. Qolaa waxay igu tiri suuqii kalluunka
miyaa ma aqaan. Shala waxaa la dhisanaya bacadlihii baajihaan
iyo aabaheed shuraako ku noqdanay wada dhisteen. Saakana islaantii Xasan Sheekh uu qaba islaamihiisii
baa waxay dhisayaan suuqaan dhisanaya.
Soomaali Nebi Maxamedo, waxaan idi weydiiyey, nimankan talada loo dhiibay, nimankan hadda talada loo dhiibay, iyo guryahan iyo hantidan ummadda ee la dhacayo ee la baabi'inayo, kontaroolada lagu celinayo, miyaa loo soo diray, mase waxaa loo soo diray dadkan masaakiinta ah inay inta u shaqeeyaan ay shaqo wanaagsan u qabtaan baa loo soo diray?
ma suuqyadan Bal ii sheega, adinkaan idin weydiiyey.
Odayaashii kale waa usoo noqonaya. Kii xumaayo taliyaha booliska gobolka Banaadir waa kuusoo noqonaya. Wax badan baa la yidhi iska daaya. Waa ballan wey inaan adna kaa saaro hawshaan, shaqadaan adna waa kaa saaraya mardhow. Adiga iyo subag iyo sulub miyuu ahaa iyo adiga iyo niman badan, niman badan baa ii calaamadaysan.
Siyaasadda banaanka aan rabaa inaan ka dhigo hadhow.
Soo ooye.
Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey,
odagii lahaa shalay Etoobiya ha baxdo oo hadda meel waabsaarayay, bal labada kontarool, kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye,
baabuurta daadsan soo fiiriya.
Islaam Ilaahayow.
Suuqiyadii waa kana.
Waa la dhisaya. Markaase waxaa lagu leeyahay maalin walba waxaa laleeyahay ha war baa la keenaya, ha habre. Quruxdaasaa naga muuqata, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoolo ummada leedahayna bartaama gelino, bartaama gelino. Wax ayagaan bismillaahi raxmaan raxiim dhahnaa markaan tukanayna. Ilaahay waxaan weydiisanaa xoolo xalaal ah oo baraka aan Ilaahay ka barinaa. Ilaahayna waa na siiyaa. Iimaanka qofka bilo-aadanka iyo quluubtoodu arkaya. Waxaan arkayay oo la ii soo diray kii xumaayo taliyaha gobolka booliiska oo la wareysanayo: dadka, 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 dadka haddii waraaqa loo dira, dadka, dadka ma imaanayaan, dadka, dadka ayaga dhan waxay ku soo wada aruureen, waxay ku soo wada aruureen telefoon baa waa la sawiri lahaayoo dadkaa lagu ceebay lahaa. Ayaga dhan macalkii booliiska gobolka joogay wuxuu ku soo aruuray, ayaga dhan waa la sawiri lahaa, waa la ceebayn lahaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsaya, dowladnimada aan sugayno haykalka meesha ay ka taagan tahay bal eega. Caalamka kama ay shaqayso. Nin dadkiisii masaakiintaa suuqiyadii ay wax ku gadanayeen ka soo baxa, ka soo baxa, waa la idiin dhisaa, beenta ku sheekaynaya. Ilaahay ka baqa oo addoommada Ilaahay, Ilaahay idin uuntay oga baqa.
U malayn mayo, u malayn mayo intaad
Allah u naxariista la idin yidhaha inaad janno durduuranaysaan. Ummadda ka fadhiista. Xasan Aboor baa tuug ah oo gebigiin Shabaab baad wadatihiin isku yimid. Kan booliiska ah baa ah taliyaha booliska ciidanka lagu sheegaya ah,
kan gaasaadhigga lagu sheegaya, kulligood baa wada ah,
kan odaga fillada ku fadhiyaa gaan oo Shabaab ah. Gebigiin markii la isku wada daro Shabaab baad wada tihiin, tuuga ah oo jaanis u helay, u helay, jaanis u helay. Ilaahayna ummadda aan uga baqayn. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir anigu yidhi waa la sawiray oo tin la sawiri lahaa maxiil baan anigu qabaa. War haddaad anigu Xamar inta joogi lahaa sawir dhash aad igu siilan, maxaad mooday? Naagaad naagtaa gabadhaas madow baan ah, cuqdadna kama qaba midabkayga. Caddaan Maraykana mi ihi, caddaan Ingiriisa Britishana mi ihi. Waxaadan gabdhaha yarirkaa ugu waxayn. Waxaanse ku weydiiye Macalin Mahdiyow, sheegow gurigiisaa duulaan ugu tagtay.
Ninkii soo xirayey oo duulaanka ku waday adiguu ahaa, waa ku fiirsanaynay. Ninkii la
dagaalamayay, ninkii soo billiqaysta oo nigiskiisa soo billiqaystana adiguu ahaa. Aawa Sheegow?
Muxuu ku xirayaa Sheegow?
Maxkamadda dadka hala gaaya.
Xeer ilaaliyaha.
Waxaa loo geeya malafiyadooda loo geeya.
War annaga Ilaahay inuu wax naga qaada mooge, wiil iyo gabar saan social media ugu jirno, Ilaahay qaaliqa inuu wax naga qaada mooge, addoon waxba nagama qaadi karo. Anaa kuu sheegaya, tuugaad tihiin oo gaan baad tihiin oo qaa'inul waddan hadduu jiro Xasan bay ka ku bilaabataa ilaa kuwa ciidamada jooga ilaa baarlamaanka ku sheega, gebigiisaad wada dhintay, wada tuuga tuugaad tihiin oo weliba gaan ahoo Shabaab ah. Caalamka intaasna loo sheegaya inaad Shabaab wada tihiin. Haye, dadka waa la xirxirahaya, waa la sawiri lahaa.
Waa nin weyn, taliyaha gobolka
Banaadir baan ayba ku leeyahay, aqusunaas dhaysi weyn. Annaga haddaan guryo mukayfle aan ku jirnana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana keenay. Firinjeerkuna iskaarsa uma buuxee, xooggaaga ku shaqayso u buuxa. Laakiin adigu waata lagu moodo islaan 9 bilood dhalaysa, Macalin Mahdiyow eh, waata lagu malaya. Maxaa ku gurta calooshaada? Afar naagood baad xirta, xaaraantuna waa kuu dheertaa. Aad gabdhaha shab shab, hoo baastada, hoo bariiska. Inaana ku ogeyn baad mooday, ma inaana ku ogeyn baad mooday? Adaa xeebtaan isku soo tuuray. Annaga Ilaahay qaaliqa raxmaanka inuu wax naga qaado moogiye, addoon Ilaahay samaysta waxba nagama qaadi karo. Saan social media gabigan ugu jirno, tuugaa tihiin, gaan baad tihiin, dhul dowladeed baydnan dhaafayn, hooyo maskiinaydnan dhaafayn. Ummadda inaad been ku jaaisaan baad jeceshiin. Saakase anaa halkaa idinku dhiijinayo, idin fadhiya. Wax walbo aad sheegtaan naagta ka daba tagtaan waa aniga.
Dadkiinni baad cadaabaysaan.
Waa la sawiri lahaa telefoonka jidiga miyuu yiri baa lagu sawiri lahaa, dad badan baa la ceebayn. Ceebta aniga War ceebta dadka karaysa, gabdhaha yararkaa ceebta karaysa maxay ahayd?
ay karaysaa waa maxay?
Maxay tahay ceebtana karaysa? Ma midabkayaga?
Fayraska intaa soo tura. War ma midabkayagaan
quruxda badan baad mooday inaan cuqdad ka qabno? Kama qabno. Taleefanadana gabdhaha yaryarka baad ku abuse karaysaa. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad ayada dhanba soo dhaafila, ilmo yaryar oo TikTok ku jira soo dhaafila baa waxaa lagu leeya waa dowlad, dowladda weeya, dowladda, dowladda. Mooryaan gaan ah oo wada Shabaab oo gafuro duubaatiin. Ilaahayna sheegayo, addoommadoodana been uma sheegayo.
been uma
Gaan Shabaab ah baa tihiin oo ummadda ku dhex nool. Kan kulligiin macal midka labada lugood dheer oo saa labada lugood baf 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 ka siiya. Adika dhan sagaal sagaal bilood baad moodaa inaad wada rima tiro, caloosho halkaa ay wada taagan tahay. Intaasoo ciyaal anoo dhalay haddaan istaago, madag baad moodaa, madag inaan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna jiir xaaraan ah oo saas umad leedahay calooshaydaa kuma maqna caaw haddaan dhinto. Adna maxaad samaysay? Maqayf firinjeerkooda buuxa, kaagaa buuxo, weliba xaaraanu ka buuxdaa, xaaraan baa kuwiina ka buuxda. Ummadda aad ka qaadanaysaan ka taga, iimaanka Alla idinka qaadiye.
suuqyada
Dadkii waa aad dhibteen oo naftaad u keenteen oo Ilaahay aakhirana ha idin dhibe. Ummadda orda ka hortago, ka leexda oo dadkan shacabka oo daalanoo masaakiinta ka leexda xaqooda iyo xoolahooda. Xaq iyo xoolo midna ma taqaanaane, iimaanka la idinka qaadiye. Tuugayahay wadagaanka oo gaaja ku korka wada aayo. Shalay mid walba baabasiir inuu qabaad moodo, saakana xaaraantii baa inta ku facday sida canjeelo, canjeelo inta la qasay, xaaraantii baa inta ku wada facday ayaga dhan labada keligood halkaa ordaya. Markaasu mid walba waa cararaya, isagaa cararaya. Hooyo maskiina xoolaheedaana cunaysaan iyo xaqunaas ummad islaameed ay wada leeyihiin. Hay.
Aniga iyo
Anaga iyo adiga, annaga iyo adiga, kee xalaal cunay marka? Maclimaadi iyo odaga budka la rooraayo gabdhaha habeenkii inta loo wada xareeya ayaga dhan oo baastada gabdhaha wada yiraahda iyo bariiska sifiinoo dhan baan aqaanaa anigu ogayna. Waxba warqadaa loo diri lahaa, waa la xiri lahaa. Wadanka aan joogno layskuma xiro, shuruudaha laysku xiro barta.
Ha, walaalkay gaab wuxuu ka gaabiyey.
Ma ilmo yar yar maxaa lagu xukumaa? War Sheegow muxuu idinkugu xiran yahay? Sheegow bal wuxuu Sheegow ku xiran yahay yaa noo sheegi kara? Diin Islaam iyo diin Kiristan iyo mid Buutis intaba cid caddayn karta caawa lama arko wuxuu Sheegow ku xiran yahay. Inta dambas madaxa loo geliyey baa la yidhi, waryaa kaale, nigiskiisii baad qaadateen, kastuumadu gashanaa iyo labadiisii
kabood baad guriga ka qaadateen. Markaasaa dowladnimo
dad ugu sheekaynaysaan uraagaya wadagaanka wada Shabaabka oo gafuro duubta ah. War annagu Ilaahay baan
Ey dhalay baan haddaan
idinka oysin. Ey dhalay baan hay maxasan baan anigu caawa dowladnimo weydiinaya.
Oon haykalkeeda hayninin. Maalinna dadkaa jaha u jeedinaya, maalinba jaha shacabka loo jeedinaya. Saaka waxaa nala ku jahinaya Luul Cabdicasiisa, odagii sodogeeda diya qaata. Gormo aniga sodogay diyadayda qaadan kara? Aabay baaba la diyadayda xaggaa loo jahinaya. Dadka waa la weecinayaa, raadaarka dhan waa la weecinaya. Cid loo weecinaya male. Tan annagaa kor fadhina, annaga siinka iyo saadku noo kala saaran yaa bartaan fadhina. Dadkana annagaa jahinayna. Ayaay ka soo baxay annagaa le. Saad u aragtaan, aniga sodogay dhiiggayga male, mana lahaan karo. Ilmahayga xataa dhiiggayga male. Diin Islaam bay xataa ku taalla. Nin gabadhiisii asaga dhalay uu joogo oo dhiiggiisi abaa saaka waxaa dadkaa lagu mashquulay, xaggaa laloo diraya. Shalay Etoobiya lalahaa ka baxa, ka baxa Etoobiya lalahaa, ka baxda wadanka. Markaan qaylinana waxaa la yidhi oday baa diya qaata, diyaa la qaata, diyaa la qaata. Dadka maalinba mashruucaad rabtaan baad u sarogtaan, laakiin nama leexinaysaan wadada. Ma leexanayno wadadan, waa saarnaanayna. Wadadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine, wadadii caddayd baan cagta u saaranahay. Waxaad rabtid qas, waxaad rabtid xagga u jeedi, farta aad qoraysaan baan idinka daba qorayaa. Anugu horta qofaan ahay ilaa aan meesha idinka tuuro. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaan idinka haro waa haddaan meyd ahay. Haddaan mayd ahay waa tegay, laakiin intaan noolahay oo xaygu ugu jirto, xinjiro igu jirto, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddii cadceeduhu kala wareegaan, Ilaah oo iga kiin reeba moogiy inaanan nefa idinka hareebinin. Tuuga yahay wuxuusta ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Wuxuus baatiin, wuxuus haykalka dowladeed aan garanaynin. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baan usoo noqonayaa. Ninkii dilay walaalkiis, ninkii dilay walaalkiis, adigana maxaa la dhihi jira? Maamaadi maxeed? Ninkii dilay walaalkiis, adigana walba waxaas kuu jiidi mayo. Xamar waad u jeedaan midda ka socota. Canshuur marka la yidhaha bixiyaalana, reer Koonfur Galbeedow, kow iyo labaad ka tihiin. Anaa caawo idinku dhalaalinaya, kow iyo labaad ka tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, fillo ku kaadi shabaabka joogaaw eelayda waxaana idhaa wadda idin dhaa rabbi oo iimaankayga qaba. Anigaasaa la igu socaya, eelay baad guursanay. Wiilka eelaygaa waa ina adeerkay. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa wiilaan eedda u ahay iyo mid ina adeerkay ah. Lafta Gareen waa wiil ina adeerkay ah kuwa soo caytamayo. Laakiin aniga Ilaahay inaan ka baqa moogiya, dad warkooda anigu uma joojiyo. Qolada lena aniga wiilka caawa Koonfur Galbeed jooga oo aniga eheladayda oo laxmigu damkayga ah, adeer, nafa inaanan habeen la igu dirayn kana dhaqaaqaynin. Saasaan inta u kor taagnaado baan calanka iyo ciidda la xoreynaya. Aniga kuwooda caantaynka inta ku iibsada maalin walba laleeyahay eelayda cucunka idaa soo socota, never. Waa la xoraynayaa Koonfur Galbeed, waana la dhimanayaa. Weliba meel aan ogahay baan kula dhimanaya, meelaan oga soo haray baan ku dhimanaya haddaan nafta beenley ah aan qabo. Adeer, waxaad adigu walaalkaa u diiday oo ummad Soomaaliyeed oo dhan idinla lahayd aad keligiin aad cunaysaanna u shabaabayn maysaan. Koonfur Galbeed iyo Shabaab shaqa iskuma leh. Lafta Gareen baa ka madaxweyne ah. Shacabkoodaa raba. Shacabka Koonfur Galbeed deganow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Dir ahaada ama Raxan Weyn ahaada ama beelaha dhexoo walaaliin ha ahaato, Ilaaha Maxamed Qaaliqan ku dhartay, gebigiin waxaa la idin wada yaqaanaa eelayda, eelayda, eelayda. Ma eelayda xuxunkeed baad dhawaaqaysaa? Labaasa mid dooranaysaan, labo baad mid dooranaysaan: ama aayihiinaad ku toosaysaan oo dadnimadiinaad ku toosaysaan, ama Xamar baa inta teendhan laydinkaga dhiso baa laleeyahay barakac weeye, barakac, barakac. Anaa ah, anigaa ah oo saaka ka soo cararay Mahdi Luga Qalooc, Mahdi Calal Weyne iyo Xasan Mooryaan, Xasan Buldaanana oo kale. Naagta ka soo cararta waa aniga. Ay nabadna u diideen, dowladnimana ay saaka u diideen. Haye, adikuna dalka adikood joogtiin oo canshuur bixinaysaan oo dhaqaalihiini la qaadanaya baa waxaa la rabaa in la idin yidhahdo waa barakac. Waryaada ugeeya qof kastoo Koonfur Galbeed, ugeeya qof kasta oo Koonfur Galbeed. Aadan garam garam oo siinka iyo saadka u kala saarnayn, aadan uraaye oo siinka iyo saadka u kala saarnayn baa maalin walba wuxuu rabaa sallad intuu idinku rito inuu idin soo iibay. R R R R yaa maxay? Laba dadba waa ugu necbahay, laba dadba waa ugu necbahay. Kuwa yidhaahda Imbigaadsi baanu ka nimid, meel fog baynu dalku ka keenna, meel fog kuwa yidhaahda oo yidhaahda wax markaad tirahdad weydiiso, xaggee dalkan ka keenteen? Marna Jawar baanu fadhina, marna Bay Dhafaan fadhina. Waa wadanka gudihiisii iyo RRA da kuwa sheeganaya, labadoodaba aniga la ima tuso. Waa labada shay ee aan ugu nibcahayba. Hay, RRA du aaway saaka? Aaway? Jabuuti buu inta tagu lacag idin dhaafsada, lacag.
War Koonfur Galbeeday, saad gebigin u wada degan tahay. War Abshir Quruufow iyo wuxuu qabtaa midka guddoomiye ku-xigeenka ayuu wuxuu qabtaa Abshir Quruufow. War yuu wuxuu qabtaa Aadan Uraaye, Aadan Garam Garam, Aadan Uraaye wuxuu qabtaa safaaraduhu inta tago intaas malafkiina dacwadaa u gudbiya. Hay, maxay tihiin marka inta? Wallaahi Lafta Garanoo mar kale aan kuugu celinaya, ninka lagaaga baqaya Ilaahay weynaa waaxid ka sokowna, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay wiilkaas Abiy Axmed. Etoobiya lagaga baqaya. Adeer, isku luga duuda dalkiina, adikaale isku luga duuda. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wada leedihiin. Fayris bay nafta iga qaadeen, fayris bay nafta iga qaadeen. Maxaan idin idhi? Waa wada leenahay sadka, waa wada leenahay. Haddii adinka la idin diidana, saaka waxaad u taagtaagnaataan gurya islaamid Lafta Gareeno. Inta xildhibaan adugu aad leedaa farta inta ugu yarta kulligood Koonfur Galbeed ku xaadir. Odayaasha caloolaha waaweynna soo ma aha, shaqaa laga qabanaya iyaga, malafkooda iyo farahooda waa la keenayaa xabsina, Etoobiya la laqsiinaya. Aadan Garab Garab, aniga saaka xil iimahaya, adna xil kuuma haya. Abshir Quruufow, adna xil iimahaya, adna xil kuuma haya. Kulligood baarlamaanka say u wada joogaana, kulligood siday baarlamaanka u wada joogaana, caawa intaa in la eg qofay ugu maqayn male. Ilmahooday u shaqo tageen, guryahooday u wada shaqo tageen, waa xaaraamiyiin kulligood. Xalaal nin cunaahuna kuma jiro, nin idiin shaqeeyana kuma jiro. War Aadan Garam Garam intaasoo sare iyo balaakigooda iyo Aadan hebelkooda, Aadan badana Abkow, Aadan Alla ma tuse, intaasoo nin Aadan la yidhaahdaa idiin joogtay. Weliba waxay laamigay idiin dhiseen mataqaanaa Koonfur Galbeed, ma taqaanaan? War ilmahay shaqo geeyaan, ilmahay shaqo geeyaan, yay maxay idiin qabtaan? Never. Baabi'iina, isku dirkiina, qabyaaladiina, rafaadkiina, dhibkiina waxaan ahayn oo ay ka shaqeeyaan ma jirto, because calooshoodii weyneyd ee haanta ahayd baa soo xirmaysa, waa soo xirmaysaa dhakab. Hay, waxaan anigoo gabara gartayna inaad garataan dawbay idin tahay. Albaabadiina inaad xirtaan, qudaartaa idinka baxdo, bad baad haysataan oo webi baad haysataan oo kalluun baad haysataan oo shidaalka ugu badan iyo khayraadka ugu badan baa idinkugu jira. Markaasaad waxaad ka tihiin cayr dhegala Koonfur Galbeed. Gaajadaan meela idinkaga timid maqan iyo iska daba wareegaan najaasiyay najaastu dhashay intay isku wareegtaanaan idiiri idinkama caqli badna. 9 bilood bay ku dhasheen kuwa filla ku kaadi joogo shabaabka eh. 9 bilood baad ku dhalateene, diinka iyo darajadada waa wada wadaagnaay. Dalkiina ku toosa, ku toosa, gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabbasaad u wada dhantiin iyo ciidan Soomaaliyeed. Qoriga inta halkaa ku saarataanaan ku idhi, nin iyo naakii idinka hor yimaadaan ku idhi, xabsiga dalaq ku siiya hadduu kan adiga kula dhashay uu yahay. War qabyaaladu waxay aniga itaraysa male. Waxaan Soomaalinimo ku waayey, waxaan wiilka Raxanweyn ama gabadha Raxanweyn aan ehelkeeda, ehelnimadeeda aan ku diido, wallaahi baana qoys ama jifa yar ee aan fuula aana never ku helaynin. Waxaan ku waaya walaalnimada iyo ehelnimada aan ku wada weynay. Hay, shalay aawo irir baa lalahaa, irir, irirow, irirow baa lalahaa. Irir yaa loo lahaa? Yaa loo ahaa irir? Aawo irirkii saakay? Xagguu aaday irirkii? Haye, maalin Ilaahay keena game in la idinku cayaaro caqliga sharcan ha yeelinina. Ninna idinkama dadnimo badna, diinka iyo darajada iyo caqligaba Ilaahay waa idin siiyey. Dalkiina inta ku toostaan baan ku iri, dhaqaajiya. Waad aragteen wiilasha Baar Dheera jooga, halkan baan uga hambalyeynaya markabka quruxda badan ay soo saareen, ayagoo koobka biyaha waxu dare la waayay oo la yidhi ha baaba'an, oo la yidhi si walba ha u baaba'an. Waan oga mahad celinayaa ninkii taaka intaa la eg dhulka ku dara, waan u mahad celinayaa. Hay, saakana Itoobiyaanka idinla jooga, wiilka idinla joogaa la idinkaga baqayahay. Wallaahi haruurlaha la rabay in laydinku daro, oo bilaahi haruurlaha la rabay in laydinku daro, in laydin baabi'iyo oo la idin yidhaahdo waa kuwii qaxi jiray. Maxay ku dheer yihiin? Muxuu ku dheer yihiin? Maxay idin dheer yihiin? Gaanka jooga fila ku kaadii jooga, maxay idin dheer yihiin? Oo dadnimo tuuganimada idin dheer yihiin, mooryaanimada idin dheer yihiin. Ninka gurigiisii iibsanaya ee suuqii dadka ka iibsanaya ee guryahay ku jireen masaakiinta ka saaraya ee saaka koobka biyaha in lala wada caba diiday, you think about inay adiga wax ku taraya? Ninka Koonfur Galbeed joogow.
Odayga aad leedahay Aadan Garam Garam Aadan Uraaye oo saaka jooga, shahaada suuro 80 jir ah, oo ilaa maalintuu RRA da ah kursigaan idinkugu fadhiya, koobka biyahana caawa nin idinku sheegan karaa uusan jirin. War haddii Islaamka margood laga qanino, mar labaad in laga qaninaahu waa u caqli xumo. Waxaanu haddaysan adinku idin matala, albaabadiina inta ka xirtaan dareera dheh. Waryaa, kuwaa waxay yidhahdaan Etoobiya farxiyo maxaa ku raacday? Yes, xadiis baa wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay deriska dad. Waxaan dhihi lahaa derisku inay isdhaxlaan, haddii aan awoodo deriska ha isdhaxlaanaan dhihi lahaa. Bal fiiri, kan waa gaal, cidna kuma dhihinin ku cabiidi diinta laguma dhihina, diinta kusoo jiid baa layidhi. War Etoobiya iyo annaga deris baan nahay, ehelnimaan deris ku nahay, oo Soomaali iyo Etoobiya weligeed kala dhammaan mayso. Ma waxaan caawa ilaa siniin miniin aan taagnaanaynaa? Anigana cadka muruqaan cunaya, adna abaartaan kuu diraya. Ninka yeelaya waa kee? Etoobiya inay nimankaanuna filla ku qaadi, Shabaabka joogana heshiis ay la ahaadaan, ciyaalkan yaryarka ee masaakiinta Soomaaliya jooga wada qaxayana in la yidhi Etoobiya cadow idin ah. War adigu isqabadsiiya marka, isku kaaya qabadsiiya marka, iimaanka laydinka qaadi, isku kaaya qabadsiiya. Inuu gadaalna uu ka wacayo safiirka Etoobiya maalin walba. Ayaan hore waxaa la dhihi jira waa uu guuray. Ma uu guurina, waa degan yahay, waa uu joogaa. Habeenkiina asagu la shiraa, weliba intuu u yeero asagoo albaabada ka xiranaya buu intuu u yeero buu baryayaa. Haye, xaggana maxaa la leeyahay? Etoobiya waa inay dalka ka baxdaa. Calashaan inaad noqotaan, inaad guryihiina inta ka barakacdaan la idin yidhahdo waa soo barakacdeen wey. Webiga adigoo haysato, beera haysato, dalka haysato, kalluunka haysato, wax walba haysato, samaysan kara ee caqliga inta isku darsataan, sida gobolka Gedo ay markabka u samaystaan oo kale aad u samaysan kartid, iyo doonta quruxda badan adoo u samaysan kara. Maxaa adiga ku kordhigay nin adiga kula siman oo weliba Shabaab oo gafuro duub ah? Ii sheega, maxaa idinla simay? Maxaa idin agdhig? Waryaada qaado u geeya caaw. Haye, war shalay Tigreegu markuu joogay, shalay Tigreegu markuu joogay, Xasan ilaa gelinka shanaad buu sii ordayay, dam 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 dam, dhaantada hir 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 hir. Haye, saakay shalay markuu yimid ciyaal yaryar baa la qabqabtay maaragta wendhay, asagoo ciyaalka xataa raadinaya. Qaranjabka iyo baybeelka nagu dhaca idiin sheegay iyo burburka iyo rafaadka. War ciyaal baa halkaa dagaal loo dira, ciyaalkaad aragteen baa la aruuriyey, uu Cagjar gacantiisa uu ku hayay. Ma raadiye Xasan, ma doonay kalinka sanaa dad walaalaheen oo ehelkeenna weeye. Intuu u tegay, hadday qofku calyadaada gaarto xataa waa inaad cimaamada adigu madaxaad u saartay. Intuu u tegay ma yiri xataa raalli aada Soomaaliya. Shala Tigreega markuu jooga laakiin way dhex taagnaa, dhaanta ku tumanaya dirgaax. Haye, caawa Soomaalinimadu marka aniga iyo asaga yaa muwaadin Soomaaliyeed marka? Labadayada yaa Soomaali ah marka? Adinkaan idin dhibay. Ya markuu shalay uu joogay kii indhaha buurbuuraa iyo Gabre uu joogay Kismaayo, nin jenaraalaa fadhiyey, oo Baydhabo nin jenaraalaa fadhiyey, oo Xamar Gabraa fadhiyey, oo intoodoo dhanba xukumaa fadhiyey, oo Puntland mid baa fadhiyey, oo Somaliland mid baa fadhiyey, oo gebigood isku soo duuba mid walba nin jenaraalaa fadhiyey. Shalay markuu Tigreega joogay, saakay Abiy Axmed markuu yimidna wuxuu yidhi: "War dadkan waad walaalaheen, waa wada noolaanaynaa, ayaguna ha noolaadaano halkaa ha ka baxaan, annagana faragelintaan ka dayna." Waa tii Gabre lasoo xiro aada ogeydeen. Hantida uu qaatay, hanti Soomaaliyeed bilyan bilyan uu dhacay, waa tii ayagu ay qaateen, dowladda Etoobiya ay qaateen. Ha weligiin viruska soo tuuro, weligiin halkaa reer Koonfur Galbeed saan labadooda dhagood ugu adimayo oo xagga wax u tusayo baan inta banooniga ka qaado geeyo kelinka shanaad geeyo baan Ardisababa ka tuuraya. Weligiin virus kasta daadi. Haye, shalay markuu yidhi Abiy Axmed: "War dhaqaalihii Dahabshiil uu dhiganaya hala keena, waa xoolaha yagii." Xasan iyo asaga iyo Hudliye hawada sida hadda hawada loogu kala goosanaya, hawada loogu kala goosanaya. Haye, saakay markuu yiri wiilkaanu: "War Soomaaliya isku filaada, dad walaalahay oo dariskaygaa tihiin, dhibaata iiga kiin imaan mayso." Ma waxaan dhahnaa: "Waryaa kaala qasab nagu dhib, kaala qasab nagu dil"? Abay Axmedow, haddaadan qasab nagu dilin, shalay nimankii lahaa Addisaba baan tegaynaa, ilaa saaka Xamaray taagtaaga yiri: "Waryaa kaala qasab nagu dil, qasab kaala nagu dil." Bal xaggee loo roon marka? Xasan wuxuu rabaa xagga markuu dadka u.
Jeeyana halkaan inuu ka barixaan soo baahe dadkaanu hee si kasta haddaan ula warrama. Halkaan masaajidka markuu galana wuxuu leey dagaalan.
Ha, masaajidka markuu joogana
wuxuu leeya: "Waryaa kaalayo dagaalan, waryaa, waryaa dagaalan, Etoobiya ma arki karno, nama arki karto, Etoobiya waana necab tahay." Xagga markuu tagana ilaa wuxuu tuugaya Abiy Axmed buu tuugaya. Bal adiku isqabadsiiya.
Cara Ilaahay idinku dhaca siyaasadda
ku foosha xun. Haye, war waxaanu wax soconaya ma ahan. Waa ordaya odaga Jabuuti baa u sami gurinaya. Odaga Jabuutina mid baan oranaya.
Odaga Jabuutina mid baan
oranaya.
Islaamka Ilaahay
waxay dhibsadaan, ummadda islaamka waxay dhibsadaan inaad ka joogtid baa kuu roon. Masaajid baa lagaa habaaraya oo meel kastaa lagaa habaaraya. Ismaaciil Baranbarow, haddaadan dalkayaga iyo dadkayaga labalabada aad isugu diraysa aadan naga dayna, Ilaahay baan ku baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah baan ku baryaya inuu Ilaahay naga kaa qabto. Ilan Ilaahay asagaa wax walba daalacanaya. Orodoo naga tag, wejigaaga cara Ilaahayaa ku dhacdee.
Wadan gobol nabad ah
caawa ma arki karo, gobol nabad ah ma arki karo. Somaliland iyo Laascaano waa wiil iyo abtigiis, isagaana caawa isku diray.
Sol ibaashi ii sheeg.
SSC, SSC ma ahayd iyo Somaliland.
Caawa ninka iska
horkeena waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cid uu u roon yahay iyo cid uu koobiyaa u daran lama arka. Annagana meesha nala ka jira iyo meesha aan aadayno labay kala tahay. Fawsiya maxaa loola cayriyey? Haddii Wacalaykum asalaam waraxma.
Marwe la cayriyey,
Haddii Marwe la cayriyey oo Marwe waa Daarood lagu cayriyey, kama soo qaadba. Fawsiya soo gabadhii irirka ahayd maaha? Soo gabadhii irirka ahayd ma ahan? Maxaa Ismaaciil ka soo galay meeshaan? Tala dowladeed nooma ogola. Wax allaaliya wuxuu noo ogol yahay male. Annaga iyo Etoobiya inaan isku baaba'nuu rabaa, annaga inaan isku baaba'nuu rabaa. Koonfur Galbeed suu u ordayana odagii caloosha weynaayo aadan uraayo, aadan garam garam inta u yeero yidhi: "Hey, war ma waxbay awalba la joogeen? 100,000 haddaad siisid waa ku fax." Waa meeradooda, waa guddoomiye dhama. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada dhammaantiin. Waa ninkii dhammaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa baa waxaa laga lexleeyahay Haramuus. Haddii 50,000 la siiyo, hey, 50-kaa kun buu ku fac yahay. Oo maxay sheegaan horta? Maxay ku hadlaan? Ma luuqadda gamgamta gamgamtay ku hadlaan? Waxaan ahayn oo la isugu sheekeey male. Odagaan filla ku kaadi fadhiya shabaabka ahuna waa shabaabkii baa lasoo wadaa, shabaabkeedii.
Haye, waana uu ogyahay aada garan
garan
iyo balaakigood iyo
qashinkood iyo qurunkood iyo habraa xucunka oo daba socdo qusnaasiinta oo wada naasaha holoskaale ee ay dhalay baan adinkana haddaan mid mid idiin baxsan najaasiyey najaastoodu. Gobolku ha dego oo dalku ha dego oo dadku ha xasilo. War maxaad ugu dooran tiraa martaa tiraahda maya aniga dantayda, ani dantayda fadaaya, dantayda ani fadaay may ogali dadka meelo galaana anu galaay. Naa ka joog, naa ka joog. Nasoonadkiisa horaadada weyn haddaad tiraahda horaada weyn kaa yeeli mayso. Koonfur Galbeed caawiyaa jooga, ma inaana la soconaa mooda? Koonfur Galbeed hoteelada inta naagaa la wada geeyey baa saa dabada isugu garaacayaan, laamiga inta maraan, culumadiibaa xataa dhulka fiirinaysa. Haye.
Xasan baana diranaya,
waa wada jaatuusiin.
Habar walba hoteelkay jiiftaa.
Lafta Gareenow, adiga baan kuu socday. Lafta Gareenow ma dhahayo na maxaa rabtaayoo soo doonta? Aawa maamulkaagii iyo gurigaagii? War haddaan anigu meero darro inta kuugu imaaday inaad farta inta iigu yarto weliba xabti iyo xabsi ii dirtid baad leedahay. Lafta Gareeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Lafta Gareeno haddaan ku ag joogana bahaliyadaan madaxa kuu gelin lahaa. Aniga ka kacaan ku dhilaa meesha iimaanka lagaa qaadi. Waxaan jeedaad Lafta Gareeno garan weyday.
anigoo gabara aan u
Ha ha, in yaa wada badan jooji markaa lahayd. Maxaad mooday? Maxaad mooday? Ma shabaabka jooga filla ku kaadi joogaad mooday inay naxariis iyo wanaag adiga ku hayaan? Inay naxariis iyo wanaag adiga ku hayaan?
Tigreegaan fartooda yaqiinay, Tigreega, wallaah
oo bilaah. Abay Axmedna kelmadda lagu diidayo maa sida Tigreega naagaa xaalufiyo oo dadka xaalufiyo oo gagaradaha fartaa lagu dilayaa. Abay Axmedna shalay haddii uu shalay hadduu mid nigisyada uu ayaga ka siibana qaarkood buu gabre ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Niman badan naaga ay qabaan buu intaa weysan jiru dhihi jiraa liheblaayaha la iisoo diray. Asaa hal nin ah oo ka hadla lawen jiray xilihiisa suu dhihi jiray: "Ah, waa kuu yeeraya anigu intuu idili lahaa ort halkaasuu ila bastoorada ku watay." Saas madaxtooyada isagoo ugu joogo farta ugu wada yeeri jiray nin iyo naag.
Hay, saakana Abiy Axmed baan
ka nabad galay, markaasuu gurigiisi ku ekaaday. Waxaan u aadaa waa edab darro. Haddii ogaadaysa dalku inuusan dowlad lahayn, Inuu ila ilaaliyo waa xaq muqadas ah, anaa raba. Laakiin odaga Jabuuti jooga ma rabo. Odaga Jabuuti jooga ma rabo. Camba filfilkii, camba bulbulka cuna ma rabo. Waa tegaysaa. Dalka anigaa madaxweyne ka ah, aniga bartaa fadhiya baa madaxweyne ka ah. Dowlad haykalkeed caawa dalkayaga lagu sheegana ma jirto. Waa nin ilaa inta Kenya taga, suuqa Kenya inta taga, lacag la dhaqayo iyo miday ummada leeda caawa ku dhaqaya. Waa ninka dadkiisa caawa ninka lagu leeyahay madaxweynuu yahay. Labada kontarool qudaarta inta lagu xay, qadaarta shisheeyaha laga keenana wadanka $2 la siista. Xaggee dadka ninaan shaqayn xagguu $2 iyo bar ka keena? Xagguu ku haystaa? Hooyo masaakiina oo aan shaqaynin xaggay ka keentaa? Ayagu saxaaraantii waddankay saa u daldalaya, wasiiradii bay iibsanayaan, maareeyaashii bay iibsanayaan, musqulihii bay faganayaan, xafiisyadii dowladday la baxayaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay dowladda ninkee wax ka sheeg. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Mooryaan, mooryaan dhashay oo weliba wada Shabaab oo gafura duubaa tihiin. Haye, maxaan idin yiri? Gafuura duub baa tihiin. Gafuura duubna Koonfur Galbeed kama shaqaynayso. Shacabka Koonfur Galbeed gafuur duub waa diideen, Shabaab qarsoon waa diideen, Shabaab loo soo wada waa diideen oo qabyaaladiisan. Ayagoo walba Shabaab ahaa oo gafuura duub ahaya, haddana qabiil lagu sii dhafaaqay. Maxaan ku iri? Waa la diida Shabaab. Koonfur Galbeed bataatanba inuu Shabaab soo istaago xaaraan qadcanay ka tahay. Xataa kan guddoomiyaha baarlamaanka isku sheega iyo kan dhaysta weyn le ee fadhiya Abshir Qaruufow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, waa laydin xiraya. Abay Axmedow, haddaad xiri weysid nimankaasaan ku iri, iigu geeya Abiy Axmed kariimkaygaan. Haddaad xiri weysid baan ku iri, Allah ilahay iyo ayaadkeeda, wixii Tigreega laga rabay haddaad ku qaban weysid oo xabsiga jaalka aad ku tuuri weysid, aniga adiga weeye. Hal nin oo dowladda ku jiro dadkan nabadooda raadinaya maaragtay? Hal nin ma aragtay? Markaasaa maalin baduume lagu keenaya. Ha kursigii maya, waa soo noqonaya. Maya, ee Kenya bariga Afrikaa nagu daray, waa soo noqonaya. Asaga in la xisaabiyuu diidayaa. Kuraastan maxaad ku iibisay? Qaranku Soomaaliyeed uu leeyahay maxaad dhaafsatay? Noo sheeg. Waa ordaya. Etoobiya waa inay baxdaa, dadku jahaynaya. Etoobiya colaad foga naga, colaad fog nagalama dhaxayso. Waa dariska yaga, waa eheladayada Etoobiya. Caawa wiil Etoobiyaana ama gabar Etoobiyaana, uqsuma bilaahi alcadiim, hadday ummadu meel nagu qabtaan, aniga iyo iyadu isku sibuu noo dilaya. Waa walaashay, wara walaalkay wiilka Itoobiyaanka. Colaadayada maysan dhammaanaynin. Maalin walba miyaa laysku seexinaya Etoobiya? Etoobiya ima nabcana, waa dariskayga xalaaleed, waa ehelkaygaa jooga. Hay awal 24 hours waxay dhahaan dowladnimada samaysta. Waa garan weynay. Saaka waxaa la rabaa marka in la yidhahdo Addis Ababaa lagu iidayaa, Addis Ababaa iidaa lagu iidayaa. Wallaahi Xamar baa lagu iidayaa, oo bilaahi Xamar baa lagu iidaya. Anaa gabar Koonfur Galbeed ah, aniga halkaa markaan soo fariistana anaa idinku dhiijinaya wuxuu Ilaahay i baray. Adeer, Koonfur Galbeed baan ah, gabar Soomaaliyeed baan ah. Puntland caawa dhib hadduu soo gaaray, Ilaahay kuma keenay, waa eheladayda bannaankan u istaagaya. Maxaa idin yidhi? Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaali ahna, adar, waa midda ka go-an. Aniga qabiil Nabi Maxamed baaba yiri ka carar. Allahuma salli calaa sayidina. Xataa micigayga ma aanu yiri ninka qabiilka caabudo aamina. Maxaan ku falaya marka anigu qabiil? Diintii Islaamkuma diiday. Dhalyadayda waxaan ahay waa ogahay, aabbay baa i dhalay, waxaan ahay waa ogahay, laakiin inaan sii buunbuuriyo ma aan. Kulligeen waxaan nahay dad ehel ah oo wada dhashay. Caawa kan Puntland ku nool iyo kan cilifka ugu dambeeya ku nool, waxaan nahay dad walaala oo wada dhashay. Haddii aan eebaan nahay, qadiyadda Soomaalinima aniga igu weyn iyo hooyada igu weyna. Kanaa hebel iyo kanaa reer hebel iguma weyna. Koonfur Galbeedna xaq baan u leeyahay inaan u shaqeeyo, dhiigga iyo naftayda iyo maalkayga baana agdhigo, because gabadha joogtaa waa ina adeertay, cunuga yarkaa habaryartiis baan ahay askariga ah. Hay, kuwa culummadaa jooga waa odayaal adeeraday ama ilma adeeraday ah. Hay, waddanka waa wada leenahay, nina dalka gaar asaga uma leh. Waxaad Xasanow adiga aad ku minguurinayso gurigaaga dhexdiisa aad ku dhex minguurinaysid ood ilmahaaga guryaha wada siinaysidna, Kan Koonfur Galbeed jooga ilaa kan Kismaayo cirifka ugu dambeeya, Kenya iyo Etoobiya xuduudada aan kala leenahay jooga, ilaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caawa waa hanti ay wada leeyihiin. Waa boobaysaan, waa laqaysaan, waa cunaysaan, dadkana dhaka kale u jeedinaysaan. Waxaa leedihin halaha baxo, Etoobiyaanku ha baxo. Bixi mayoon. Abiy Axmed waa uu joogayaa.
One day ma baxayo Abiy Axmed, because Shabaab baa tahay. Shabaabna inuu ciyaalka iyo dalka baabi'iyo waa in laga ilaaliyaa. Caalamkoo dhan baa idin og inaad Shabaab tihiin. Caalamkoo dhan
baa, Xasan, adiga iyo nimanka lagu dheer dheer loo dhan idin wada og. Doorasho qof iyo cod baa la qabanayaa. Dadku ay soo cadariya, cid aad been u sheegaysaan lama arko.
Doorashada qofka iyo codkaad qabanaysaan xaguu yaalla?
Xaggee taallaa? Yaa gobolkee idin raba? Aqusnaasiin yahay.
Anuu habeenka halkaas soo fadhiisto
waa idinku dacdacsanayaa, maana saytaan idin caaya, saytaan weliba idiin kor saaraya. Koonfur Galbeed inta xagga kasoo dharbaxo, xagga kasoo dharbaxa baan hal waddo ku jahaynaya, hal waddo.
Hal wadaan ku jahaynaya,
siinka iyo saadkaan u kala saaraya. Inay wax diidi kartay, waddankeeda xiran karto, inay dowladnimadeeda ay leedahay iyadoo ay wadan karto, inuu Lafta Gareen hogaamiyahooda u noqdo
baan adeer Toobiyaha ku dhifanaya. Toobiyaha ninkii dood ka qabaana,
ninkii dood ka qabaana, Soomaaliyay noolaan weeye. Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, Soomaaliyana yay noolaan weeye.
Maxaa idin iri? Naf iyo maal baan saa u kala dhigaya Koonfur Galbeed.
Wallaahi waa aan la waardiyeynaya oo bilaah, xataa haddaan taga geed hoostiisa naagta seexanaysana oo mata ayaga ay leeyihin aan cunaynin.
Hadan shacabka
waxay rabaan oy ayagu kal iyo laab u yihiin, ay rabaan canshuur bixiyo ay ka yihiin baan talinaya. Yay rabaan Lafta Gareen.
Habartii beri baarlamaanka
inta u soo ordi lahayday, imaan lahayday, soo cabash cabashlayn lahayday, habartii saakay inta Koonfur Galbeed ka hartana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kursi ay haysa iska daay, hogogalka xataa inaysan soo gelayn. Waana maada anigu aan bixinayo iyo amaraan anigu dhiibayo.
Habartii saaka ka qayb qaadan
weysaan ku idhi ee Koonfur Galbeed dhiigga u shubi weysa ee difaaca wax ka xiran weysa, habartaan gelinin ama ninkaan gelin baan ku idhi, wallahi uusan kursi dambe uusan Lafta Garay soo siinin.
Waana orah anigu aan caawacday. Been been baa la bartay. Been been baa la bartay iyo falalaq falalaq. Maxaad ku darsataa lalee berri? Aniga dowladdaa ii hanjabtay,
aniga dowladdaa la shaqaynaya. No way. Habar walba anaa calaamadaynaya. Aniga Koonfur Galbeed madaxdeeda iyo dadkeeda, xataa guryaha aad ka wada dhisateen baan banaanka soo dhigaysaan, shaashada TV-ga inta ku rakibaan dadka tusiya.
Habar walba gurigay dhistay
iyo nin walba gurigu dhistay. Saakay Aadan Garam Garab waa 80 jir, 70 jira, guryo xaaraan uu degan yahay. Caawa hadduu dhintay meydkiisa xataa aan lagu waxaynin oon Ilaahay ka aqbalaynin.
Hasha been been looma fadhiyo, umana jooga anigu been been.
Intaan maqanay dalkaan u maqanay.
Etoobiyaan baxaynin, Abiy Axmed baan tegayninin.
Ilaa caawa, ilaa caawa Galmudug, ilaa Galmudug wadda ma hareeraysanta, xuduud male.
Caawa
Ilaa maxay ee tole Puntland mala leeyihiin? Ii sheeg, Itoobiyaanka xuduud mala leeyihiin? Ilaa afka Gedo,
ilaa Kismaayo xuduud mala leena Adeer, intaasba ciidana la dhigaya.
caawa.
Xasan bal hadduu dadka ka dheeryaa ka dulbooda, Abiy Axmed haddaa ka dheertaa ka dulbooda.
Laakiin never heshiis dambe ee aad inta la calacashid ee aad la baryootantid, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan abayna yeelayn. Haddaad wax walba qortay, beenaalaad tahay. Cumar beenaale, Xasan Aboor, Xasan guriya gate.
Ilaa aan kaa tuuro,
ilaa inta siyaasadda banaanka aan idinka dhiro, aan idinka tuurana, Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay cimriga iyo dheereeyo. Naagta saan idiin wadaan idinka tuuraya gabigin.
War dadku ha noolaadaan. Maya, waana fahmaya. Maya, waa inay dadku ayaga isku mashquulaan. Ayaga waa inay dadku isku mashquulaan. Waa in qabiilada laba laba la isugu diraa. No, waxaas waagaan ilmaha korinaynay ahay. Waagaan anigu Xamar aan joogana, teeramkaagii ka horreeyana, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Maalintiina dowlad baad ahayd, habeenkiina gafura duubaad ahayd. Dadkaad inta u dhacdid ninkii kaa oraah duwan baad dili jirtay. Anigu qof ku yaqaanaan ahay. Habar dhadhawaaqda iyo nin dhadhawaaqa iyo nin caloosha aad moodo 9 bilood inuu rimo yahay oo calooshiisaba aad moodid baalkiisaba aan arkaynin oo gabar yar hoo baastada hoo bariiska yidhaahdana, anigu warba maba weydiiyaba, borogaraysaan ka gaaray. Waxaa wejigooda ninka qiimaha leh ee dowladnimada haykalkeeda lena wejigiisaad ka dheehataa quruxda iyo shacniga. Kuwa Camar joogana maxaad moodaa? Mooryaan mooryaan u dhashay, wada isbaariistayaal ah oo mooska salay gudaafada ayoo dariiqa ku gadi jiray. Kuwiyaa dadka u dowladaynaya waa inay baxaan Itoobiya, waa inay baxdaa. Mooryaan wada Shabaaba gaangaan dhalay ya gaangaan dhalay, wada cabra jaatuusiinana dirta. Shabaab Koonfur Galbeed waa diiday. Habar dambe oo inta gogaro xun gasato, nigis la-aan socoto, dabada buqbaq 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 buq ka siiso, hoteelada Koonfur Galbeed seexatana, shacabka Koonfur Galbeed iyo hooyooyinka degan baan u diraya. Aniga farxiyaabaa u diraya. Kaasaa inta laydin soo qabtaa laydin soo tarxiilaya, because war lamaba rababa. Beerahaa la tabcanayaa, Lafta Gareen baa lala shaqaynayaa. Isma bixin karaan, waxba ma haystaan. Bad bay haystaan oo webi bay haystaan oo beeray haystaan oo kalluun bay haystaan oo dhulka ugu dooga badan bay haystaan. Ninkii intaas laqi waaye ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana wuxuu raadinaya ma naqaana. Iimaanka Allah geliyo. Aadamadan odayaashaan aadan aadan ah, aadan garam garam, aadan muxuu ahaa, aadan balaaki, aadan saransoor, aadan abkow, aadan aakhire iyo adduunba Alla idinla tuso. Kuwaasoo aadnaan iska qaban, sixiroolayaasha aydnaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi weligii waa kala laalaadaysa. Hadda kahor qolaa waxay igu tiri niman sixiroolaha qoladan u joogta sanayaa inta meel yaa waa qosla sanayaa maxay tahay? Se waxay igu tiri qola dowladda ku jirta, hadda anugu magacyadooda ma raba inaa sheegay, kuwaa la yidhi kaadidiina inta kaadisaan wejiga ku dhaqada si aad xilka u heshaan. Marka nin kaadidiisiiba wejigiisi ku dhaqaday ee kaadidoodii wejiga ku dhaqday, habar aan sixir wadan iyo oday aan sixir wadanna ilaa hadduu jiro, Rabbiyow aakhira iyo adduunba cadaabta igu fogay gebigood. Inta habar ah, inta habar oo aan aqaano oo sixira sidata oo dadkay sixirta magaalada Muqdisho ay buuxaana, cadad iyo xisaab male. Kuwa anigu xildhibaanaha waxaan aqaanaa kiilo baasta hal marsaa u leefaya inta la isdaba mariyey shalana dadka ugu wanaagsanaa ahaa. Yaa yeela kuwa kalaa yeelay, waana ogaa Koonfur Galbeed bayna ka soo jeedaan, anigu waa garanaya, laakiin hadda facsharkooda uma jeedo. Laakiin ballan baan ku qaaday, oday haddaad tiin iyo habar haddaad tiin iyo naag haddaad tiin, gebigii naagta idin caysanaan aniga noqdo. Naag dambo inta aad soo waaridaan aad tirahdaan naagtaanaa la rabaa kaararka ya war bidaarta soo celi, bidaarta soo celi, war bidaarta soo celiya, bidaarta soo celiya, bidaarta soo celiya. Maxaan idin iri ya? War Soomaali Nabi Maxameday, ma idiin kala saaray warka meeshuu jiro mase anaa mooday? Ma idiin kala saafay? Taliyo ciidan baan imaan karinin, wasiir Al-Shabaab oo Soomaaliya ka socdaan imaan karinin, taliyaha ciidanka boolisku waa Shabaab, baalkii midkaan caloosha weyn loo jooga waa Shabaab. Maxaa kuu saaray wasiirka gaashaandhigga midka lagu sheegaya waa Shabaabka gaashaandhigga. Maxaa kuu saaray kan ra-iisul wasaaraha koowaad, wasiirka koowaad waa Shabaab. Odaga Xasan Luga Qaroofa waa Shabaab. Kan gobolka Banaadir jooga waa gebigood isku soo wada duba waa wada Shabaab. Baarlamaanka kuwa ku jira waa wada Shabaab. Gudaafad gudaafadu dhashay dadka lama qarxiyo, waa laga nastay. Asagaaba Shabaabe shalaba asagaa dadka dilaya, dowladnimada dadka u diidanaa. Simple. See Shabaab haddiisan ayagu aysan Shabaab ahayn, see ayagu iyo Shabaab isugu yimaan? Alaashiiye laba ey baa ummadii loo dirayaa, dhinac waa laga baabi'inaya. Xasan, wadanka ma xaalufin kartid, mana xaalufinaysid. Odaga Jabuuti joogo dhaysta weyn lana naasa weyne, naasa kuorash weyne, Ilaahay baan kuu baryaya, Rabbiga caalamiinka, haddii agtiisa ay wax noo yaalaan, Ilaahow Ismaaciil Cumar Geelaan dacwo kaaganahay, Ilaahow naga qabo. Reer Jabuuti waa dhibay oo annagii waana dhibay. Cid ku rabtana caawa Alla ma jirto. Aniga intaan halkaa fadhiyana, Ismaaciil Baranbarow, Ilaahay ha naga soo kaa qabto, qabrigana Allah kugu ciqaabo. Jabuuti baadan naf u hayninin, xoolahoodii aad cuntay, annagaadna dhibtay. Mujaamarada saad qabiilba maalin isugu diraysana, saakana annagii Abiy Axmed baad rabtaa, laakiin Abiy Axmed ma aadayno. Waa wiilkayagii waraadha. Abiy Axmed waa wiilkayagii, waa wiilkayagii, waa boqolka roone. Buraanbure cajiib baaban u tirinaya oo soo wadaa suugaamo cajiib ah. Abiy Axmed ninka diiday in Soomaaliya loo duulo oo lagu duulo, saraakiil uu samaysto asagoo u diri kala diiday weeye Abiy Axmed. Ninka Soomaaliga oo saaka lagu qatalayo Itoobiyana, annaga Etoobiya waa walaalaheen. Gabadha Itoobiyaanka waa walaashay, wiilka Itoobiyaanka waa walaalkay. Miyaysa siyaasadda iyadu ka korayn ducfigaan aan la joogno? War wiilka Kenyaatiga waa walaalkay, ma kala tegayno. Haye, ma kala dhaqaaqayna, meeshaan wada joogayna, laakiin maskax iyo caqli baa ku wada joog. Waryaa, badda ugu dheer baan haystaa iyo xeebahaas ugu dheer baan haystaa. Haddaan ka kiray, dhaqaalaha kasoo galaya, midka shaqada ka helaya, canshuurta aan ka helaya, dalkayga ku dhisashada aan ku dhisanaya baa ciiddaa ka badan. Markaas waxaa badii u dhacay, badii u dhacay, badda baraagu dhisanaya Abiy Axmed. Anaa ku iri Jabuuti dambe iyo khuraafaadkeeda iyo wadooyinkaanaa tareen la saaraya. Koonfur Galbeed oo aad u soo wada shaqo tagtaan baad arki doontaan Ilaahay idankiis. Ciidanku dalka lahaa aawe? Shabaab baa lasoo dhoofay, Macawisley baa la samay. Aawe ciidanku dalku lahaa? Aawe Gorgor? Aawe Aramcad? Aawe Duufaan? Aawe Gaashaan? Miyay ahayd? Aawe Nisa? Xaggey wada aadan wiilasha ciidanka oo quruxda badnaayaan anigu soo arkay? Waa wax baaba 2000 iyo wax la jira, haddaysan 3000 ahayn. Caws weynaa lagu dilay. Kuwa waxaa lagu dilay ee baraa meeshii ii sheeg maxay Shabeelow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cagaf cagafaa duugtay inta wiilashii isku kor baxeen. Haye, shidaalka markuu baxaya, shidaalkaa laga shubanaya, batariga baabuurkaa laga bedelanaya, taayarkaa laga bedelanaya. Waa wax aqoonsanaasiin oo cidiyaa ku dagaalamay. Hoogayo bayo kuwii kuwaa noo keeno. Ilaahay maalinta yoomalqiyaame cadaabta idinku foge. Saa wiil kasta markuu baxaa isagoo dowladnimada iyo qaranka u hanweyn baa meel dhaxinta lagu qabta, lagu dilaa. Diyaaradaha qaarkood duqeeye. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Shabeelow waxaa la yiri diyaarado aad duqeeyey meeshay ayaga inay aadaan rabeen, ciidankiisa ay u kala istaagan. Xasanow, Shabaab inaad taana anigu waa horaan ku sheega, caalamkao dhanna waa ku ogaa. Etoobiya iyo annaguna fiifaanu leenaha. Dowladda Etoobiya guul iyo gobonnimo, Abiy Axmed guul iyo gobonnimo. Waa taageersanaa, yes. Maxaan Xasan ka taageeraa? Maxaan ku taageeraa? Ninka saaka Koonfur Galbeed miciga inta u afaysanaya, meel kastoo Soomaali joogto baabi'inaya, labadooda kaasaa Soomaalinimada u dhow. Abiy Axmed baa Soomaalinimada caawa oga dhow Xasan Aboor. Maxaan leefaa? Meel walba waa leefayaa. Dhul ma iloobayo, jardiinooyin ma iloobayo, shidaal ma iloobayo, kuraas caalamka lagu leeya ma iloobayo. Kenyana waa tegaya, markaasuu gawsaa caddaynaya. Abay Axmedna wuxuu leeyahay halkaan hala dagaalama. Etoobiya caqliba sharcan bixi mayso. Koonfur Galbeeday, ninka loo dan leeyahow, ha isgaran hana isgaabina, isogow in adiga la idinku maqan yahay. Ogaade, madaxweynihiina nimaan lafta gareen ahayna adeer banaankaas yuusan idiin taagna. Hal naag iyo hal nin ah haddaysan laamiga inta idin xaqin Koonfur Galbeed intay yimaadaan, xildhibaanada adinka idinka yimid, xataa kuwa dirta cucunka oo qashinka la sheegaya, haddaysan laamiga idinla xaaqaynin oo goboladiina aysan idinla dhisayna, hawadayada sooma geli kartaan. Najaasi najaastu dhashay, habraha dhiloo dhinkaa xaydinaayeen wada dhilada markay isku tagaan, wada dhiloo dhinka ah iyo odayaasha xuma wada tuurtalo oo qaa'inul wadanka maxay idinayeen? Dad asluuble baa idin imanaya, madaxweynihiinana ku mitida. Ana galab haddaana beri aanan imaanin, beri dambaan dho idiin soolay. Waa idinla dhisayaa dalka, gacanna dalkaan idinkula dhisaya, gacanna cadowgaan idinkaga waabinaya. Salaamullaahi calaykumna.